Iyadoo muddooyinka u dambeeyey hay'adda shaqaalaha dowladdu ay ku howlanayd ururinta xogtii ugu badnayd ee shaqaalaha dowladda laga helo muddooyinka u dambeeyey, baa waxaa soo dhammaaday wejigii hore ee xog soo qabadka, iyadoo muddooyinkan dambena la waday in la dhegeysto wixii cabasho ama codsi qaba si dib loogu eego. Hay'adda shaqaalaha dowladdu imika waxay bilowday in xogtaa tirada badan ee lasoo helay la xareeyo si si fiican lagu kala hufi karo. Somaliland waxay muddooyinkii u dambeeyey ama markii u dambeysay ay yeelan doontaa xog rasmiya oo qaranku ku qorshe iyo qiyaas qaato, isla markaana dib loogu habeeyo wax walboo la doonaya shaqaalaha in lagu horumariyo. Tiradaasoo aada u badnayd oo shaqaalaha dowladda bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, inta bedka Somaliland leegayahayba loogu tegey, baa waxaa lasoo ogaaday xogtii ugu qiimaha badnayd uguna tirada badnayd ee abid ay Somaliland yeelato. Xogtaasaa imika waxaa ku bilaabmay kala hufiddii iyo kala haadintii, iyadoo maalmahana lagu jiray in xogtaasi la xareeyo. Xareyn kadib waxaa kala bilaabmi doonta in xogtaasi la kala hufo lana kala haadiyo, aanay soo baxdo xogtii rasmiga ah ee qarankan ku qiyaas qaadanayay. Waxaa halkaa ka soo bixi doona kaalimaha shaqo ee qarankani doonayo in dadkiisa bannaanka ka jooga ay soo galaan. Sidoo kale intii gudaha kusii jirtay baa waxaa loo diyaarin doonaa horumarin iyo habayn. Wixii ay dhib soo tirsadeenna waxay noqon doontaa mashruucan ima howlqabadkani mid uga jawaaba. Wixii aynu baylah iyo baahi soo aragnay ama barkhad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqaalihiisu ay qabeen, haddaa waxa u bilaabmi doontaa inay falcelin yeelo doonto. Maalmaha soo socda waxaanu shaacin doonaa maalinta rasmiga ah ee xogtaasi intay soo dhammaystiranto qaranku iskugu iman doono si aanu xogtaa ugu soo bandhigno. Somaliland waxay jidka u qaadi doontaa inay hesho go'aamo ku salaysan xog.